Runtaa lasu sheego. War bahasha runtaa lasu sheego aad iyo aad. Annagu caana boorahan kuma jirno. Aniga Oomaar haddaanu nahay, fowdadan kuma jirno. Warse hadalkayga ma caddo. Fowdadan Kismaayo ka socoto annagu kuma jirno, laakiin isbeddel waanu rabnaa, isbeddel nadiife, isbeddel, ma garanaysa, xaaladdu ay degan tahay, isbeddel ummaddu shaarbaha iska dhuuqayso, isbeddel laisu booteerayo, isbeddel, ma garanaysa, aad iyo aad loo campaign garanayo. Duqbilow rabo ma rabo in, ma garanaysaa, caana booro la isku shubo oo meeshii fowdo noqoto. Oo war annagu dhul baan rabnay iyo deegaan iyo dawlad inaan la wareegno, ma garanaysaa. Caana booro ma rabna inaan la wareegno. Caana booro socdo meelaan geenayna male maan waalmaadka taban ka socoto. War halkaa markay marayso, halkaa taagnaato. Waxaan rabaa xirnaa idinka dabageeyo. Intaa waa kaftanka reerkayga wey, waana xaqiiqda dhabte, waa kaftanka reerkayga. Aniga Axmed Madoobena ma taageersani, Seeraarna isbeddel doonkii madaxweynuhu hadda noqday aniga uma campaign garaynaynin. Ninkii la oranayay, ma garanaysaaye, Xidig, aniga uma campaign garaynaynin, laakiin isbeddel doonka ka wada mid. Hadalkayga la fahma rabo. Isbeddel doonka ka wada mid ahayn. Nin walba madaxweynuu doontay, iskiis buu u carray. Telefoonka buu naga degsaday Xidig hataa iskii buu u carray. Ninkii la oranayay Seeraar maanta hoosna is caleema saaray. Axmedoona mar horaaba campaignka kula jiray, ma garanaysaa, oon aad iyo aad oo campaign garaynay. War halkaa markay markay soo dhawaada, sii share garay. Halkaa markay taagan tahay, yaa rabaa marka xaqiiqda dhabta ah iyo realityga jirto inaan Soomaaliya kor tagno. Horta dalkan Soomaaliya la yidhahdaa, Kismaayo iyo Jubbalandna Soomaaliya ku taallaa. Aniga saacad iyo daqiiqad iyo maalinna ma soo dhoweynayo in dowladda Kenya ay faraha la soo gasho arrimaha Soomaaliya. Saacaddan iyo wakhtigan aad arkaysaan, cod baan maalin dhoweed soo dhigay. Waa ninka guddoomiye ku-sheegga ahaa ee Xamse la odhanayay oo hadlaya, codkiisaa la ii soo diray oo ku faanayo kuleh waxaa weeye Kenya backupna siisay, Kenya, ma garanaysaaye, hoosta naga riixayso, Kenya, ma garanaysa, xaaladdeedu noocaa tahay, Kenya xaaladdeedu sidaa tahay dhahayo. Waa daawateen baan u malaynaya. Maalinna ma soo dhoweynayo, saacadna ma soo dhoweynayo in dalkayga xorta eh iyo Soomaaliya inay Kenya faraha la soo gasho. Maalinna ma soo dhoweynayo. Hadalkaygaad dhegeysto. Waxaa qarracane, fiiri, waxaa qarracane oo ciil iyo carab ku badaya haddaad Soomaali tahay in, ma garanaysaaye, dowladdannada aan la ogeysiinin, dowladdannada aysan la soconin, ma garanaysaaye, qof mas-uula dalkanaga dadka u dooranay mas-uuliyiinta federaalka ee la socon, in sirdoonka Kenya ninka haysto iyo wasiirka arrimaha dibadda naagtaad aragteena dalkanaga ku socoto inay Kismaayo timaado oo Axmed Madoobe iyo ragga maanta Kismaayo jooga ay ku faanaan, ay yidhaahdaan wasiirka arrimaha dibadda Kenya iyo ninka sirdoonka Kenya haysto yaa soo galay Kismaayo oo niyadday noo dhiseen. Bal hadalkaygaada dhegaysto. Waxay nagu yidhaahdeen Jubbaland annagaa dhisnaye, cid dumin karta ma leh, cid idinka qaadi kartana ma leh, Jubbaland Kenya iskale, Kenyana sumay. Inuu qof Soomaali damiirkiisa uu sidaas, ma garanaysaaye, uu ku faano, horta waa sharaf dhac bay nagu tahay. Caana reerkan caana booraha wato, aniga runtaa sheegaa, dalkan anaa iskale. Aniga horeyna waa idinku sheega, waxaa idinku yidhi Ogaadeenka keliya xorta ah ee xornimo ku dhashay ee awowgii awowgiis kaleeto xor ahaa oo Talyaani la dagaalamay, Ingiriis la dagaalamay, aniga keligay baa jiran ku yidhi. Bal dhegaysta, Ogaadeenka keliya xor ah een weligii la gumaysanin, dee gaalna aanan garanaynin, ee waxa uu yaqaano ay tahay Soomaali keliya, wallaahi Duqbulo waa ka jira. Nin reer Qooqaale, nin reer Afmadoobe, nin, ma garanaysaa, reer Kismaayo ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe degan bana. Ogaadeenka Kenya degan, Aadan Barre Ducaale iyo Onaliftan hadda gumaysiga hoos gashay ee kale, ONLF way kala jabtay. Ha, ONLF waa kala jabtay. Garabka Maadey iyo garabka, ma garanaysaa, reesaaq ee taageersan Oromada taageersan ee waa weerarsan yihiin, laakiin aniga ma weerarsan. Aniga xor baan ahay. Kenya kama talinayso Soomaaliya. Kenya Kismaayo kama talinayso. Wallaahi nana beenhayn. Reer Caanaboorow, family of Caanaboore, isku shuba caanabooraha. Intaad soo gadataan caana liido fara badan soo gato, isku shuba, damiirkiinaa idin siinayo inaadoo, ma garanaysaaye, Soomaali aniga Kenya ahay, Kenya hoos naga soo ruuxayso, Kenya sidan samaysay, Kenya ka war anigu weligay gumaysi ma arkin. Weligay anoo Duqbilow awowgiina gumaysi. Yes, reer iyo magac baan wadaagnaa because beesha Ogaadeen baan ka dhashay. Maaha inaan aniga Kenya lagu gumaystoon Gaaris deganaa. Beesha Ogaadeen baan ka dhashay, magac baan wadaagnaa. Maaha in aniga Qabridahar iyo Jigjiga lagu gumaysanayo, maaha. No, weliga gumaysi ma arka.
Kismaayo Xamar baa laga xukumaa. Kismaayo lagama xukumo, Nairobi lagama xukumo. Kismaayo Nairobi lagama xukumo. Kismaayo waxaa laga xukumaa Muqdishoa laga xukumaa. Wallaahi buusan Kenyaan sii joogeen. Ummadda Soomaaliyeedna farxad baan u sheegay. Hadalkayga dhegaysta, aad u dhegaysta. Nabad iyo Nolol, adeer, ma qayliso, ma dhawaaqdo. Markay arkaan dad caana booro isku shubay, Duqbilow vacation iska aadi. War hadalkayga aad u dhegaysta. Markuu arko niman caana booro isku shushubayo oo, ma garanaysaa, caana booro isku shubayo oo caana booro si wanaagsan iskugu shubo, markuu Duqbilow arko, gaarigiisuu qaadan, carruurtiisuu qaadan, wuxuu aadi vacation buu iska aadi, because I know inuu Xidigna caana booro isku shubi doono, Seeraar caana booro isku shubi doono, Axmed Madoobe caana booro isku shubi doono, Kenya loo nacamleen doono. Aniga ogaa. War halkaa markay marayso, Jubbaland waa la dejin. Waxaanoo madaxweyne waxba kama jiraan. Axmed Madoobe baan waxba ka jirin, Seeraar baan waxba ka jirin, Xidig baana waxba ka jirin. Madaxweyne Soomaali ah oo Muqdisho aaminsan inay caasimadiisu ay tahay yaa wallaahi Kismaayo madaxweyne ka noqonin. Madaxweyne Soomaali ah oo aaminsan, de hadalkaygaada dhegeysa, oo aaminsan inay Muqdisho caasimadiisu tahay, in Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya caasimadiisu ay taho, halkaa loogu arrimiyo dalka, wiil aaminsan yaa Kismaayo iyo Jubbaland madaxweyne ka noqonay. Reer Caana Boorow, hadalkayga aad u dhegeysta. Waxaad u gurbaantumaysid ee aad 100 sano, 100kii sanoba gaal baad dabada u qaracdaa bacbac. Waraa Kenya ma ogaadeen bay jecesha. Gaaris way igu dishaa, way kugu gubtaa, waxay doontee kugu samaysaa. Seed aniga iigu wadaa Kenyaan inaad hoosta iga gelisa aniga? Adoo Aadan Barre Ducaalow, nin Cawdaaqo Ogaadeene oo Gaaris laga soo doorto oo Gaaris degan oon ka hadli karin doorasho markay dhacdo, hooyadaa iyo carruurtaadii iyo dadkaad mas-uulka ka ahayd lagu gubaya Gaarisa oo militari magaalada dhexbartakeeda lagu dejiyay, yaad rabtaanoo Qooqaaniyo Afmadow iyo Kismaayo degan inaad Kenyaan ii keenta aniga ay gumaystaan? No way, dhici mayso, daqiiqadna dhici, wallaahi baysan daqiiqadna dhicin. Waan ku jahaad tegaynaa, waan la dagaalamaynaa, waana iska dhicinaynaa. Awowgay baa xoreeyey Qooqaani iyo Dhoobley iyo, ma garanaysaa, Kismaayo iyo Bu'aale iyo Gado. Awowgay oo Soomaali oo xor baa Talyaani ka qaatay. Adiguna Kenyaana addoone oo sanka intaa leegtoo timihiisu ay jabaan yaad hoosta ka gashay. Salaan sare qadaroog salaamaya. No way, waana tun lagu xisaabtami doono. Haddana dacwadeedii hawsheeda socota ka hor dhici maayo. Hadalkayga hadda dhegaysto. Baarlamaanka Soomaaliya wuu xiran yahay, fasax bay ku maqan yihiin. Markay baarlamaanka Soomaaliya sidaa u soo noqdaan, hadalkayga dhegaysta, baarlamaanka Soomaaliya markay sidaa u soo noqdaan way fariisan doonaan. Waxaa jirta afar canaasiire oon ka hadli doono. Baarlamaanka Soomaaliya markuu sidaa u soo noqdo ee shaqadiisu ay bilaabato, waxa ugu horreeya ee hor yaalay miiska u saara waxaa weeye sidii ciidamada Kenya ee madax bannaanidanadii, dhegaysta, iyo xorriyaddannadii iyo dalkanagii quruxda badnaayee udugga ee Soomaaliya faraha la soo galay ee, ma garanaysaaye, maalin cad baddannadii damcay iyay ka saarayaan. Waa loo codaynaya veto. Beesha caalamkana hawsheeda way socotaan, waad la socotaan baan u malaynaya. Ninkii ergeyga gaarka ee UN-ta loo soo diray New York buu ku sugan yahay. Beesha caalamka, ragga, ma garanaysaaye, international partnerka loo yaqaano ee Soomaaliya arrinteeda u xil saarna way arkeen faragelinta qaawan ee Kenya, ma garanaysaa, ee Soomaaliya ku samayso. Hadalkaygaad dhegeysato. Halkaa markay taagan tahay oo halkaa ay marayso, waxaan halkan, ma garanaysaa, si toos kala hadlaya ninkii madaxweynaha Soomaaliya ahaan jiray ee Xasan Sheekh Maxamuud la odhanaya, ninka mucaaradka ah ee Ina Maka Xasan la yidhaahdo, ninka kale ee xildhibaanka ah ee Fiqi la yidhaahdo. Dhegaysta hadalkeeda, dhegaysta. Waxay u hambaliyeeyeen Axmed Geedanaar adeerkay. Xasan Sheekh Maxamuudow, su'aal baan ku weydiinayaa. Ina Makow, adigana su'aal baan ku weydiinayaa. Marka adoo arko oo u jeedo oo indhahaagu ay shan yihiin waxa uu Axmed Madoobe iyo Kenya ay sameeyeen inay musuq maasuq tahay oo isdoortay arkayo, yaad u hambalyeysano waxaad tidhahdeen, waad intaad u sabciseen ba waxaad tidhahdeen doorasho xor iyo xalaal baa halkaa ka dhacday. Bal Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Ina Makow, bal ka warran Farmaajo? Ilaan afar, maxaa, 14 bilood baa ka hartay in Farmaajo, ma garanaysaa, uu doorasho qabto. Bal ka warran Farmaajo siduu Axmed Madoobe sameeyey haddii uu sameeyo? Bal ka warran. Ilaan maanta adaa waxaa taageertay Axmed Madoobe Iyo wixii uu Kismaayo ka sameeyey yaad Xasan Sheekh Maxamuudow adoo madaxweyne dalka soo maraya iyo enamako adoo mucaarada oppositionka dowladda Soomaaliya oo raba inaad xil qabatid yaad u durbaanto. Waxaa tiri Axmedow wuxuu wada waan taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa. Bal ina makow ka warran haddii uu Farmaajo 14 bilood kadib uu siduu Axmed Madoobe sameeyey oo isugu caana shubay, haddii uu isugu caana shubo, maxaad samayn? Ina makadaan kuweydiin ilan Axmed Madoobe waa taageer doorashadiisa, beesha caalamka way aragtay, ummaddii Soomaaliyeed way aragtay, dowladda Soomaaliyana way aragtay. Bal ka warran ina maka Xasanow Farmaajo siduu Axmed Madoobe sameeyey, ilan baawarkiibuu gacanta ku hayaa Farmaajo, waa madaxweynihii dalka. Farmaajo siduu Axmed Madoobe sameeyey maanta haddii uu sameeyo, bal ka war, maxaad ku hadli doontaa? Ilaa annagu waan taageeri doonaa, adaa waddada noo furay. Xasan Sheekh Maxamuud adaan ku weydiin, islama yaabtid, ilaan cawaan baa ta, islama yaabtide, islama yaabtide. Bal ka warran haddii Axmed Madoobe wax uu sameeyey uu Farmaajo sameeyo, Xasan Sheekh Maxamuudow iyo ina maka Xasanow maxaad samaynaysaa? Ilaan waddadan idinkaa sameeyey, wuu soo noqon Farmaajo. Ilaa waddadan idinkaa waxaad tidhahdeen Axmed Madoobe waan taageersannahay, doorashuu qabtay, si wanaagsan buu qabtay. Bal ka warran Farmaajo siduu Axmed Madoobe sameeyey hadduu sameeyo, bal ina makow berri maxaad ku doodi? Berrito maxaad ku doodi aan ku weydiiyey. Waa cawaanta weeye, cawaanta isbaarada u taallay ee isbaarada quudan jiray ee xaaraan ku naaxayaasha iyo su'aasha u taalla. Halkaa kaga taga ayagana arrintaa, ayagana halkaa kaga taga. Kismaayo kusoo noqonayna marka. Axmedoobe ma taageersanin, Xidig ma taageersanin, Seeraar ma taageersanin, guddigood waan u hambaliyey. Axmedoobe waan u hambaliyeeyey, caana booran isugu shub ma aha inuu madaxweyneya. Hadalkii aad dhegeysa, Axmed Madoobe inuu caana booro isku shubay waan u hambaliyey, waa abtige, asaa iga xiga Xidig iyo Seeraar iyo waxaan dhan waxaa weeye ogaadoon bay noqonaya, laakiin ninka abtigaya ee adeerkaya ee caana booraha isku shubay Axmed Madoobe wey. Seeraar waa madaxweyne wey, waana ogaadeen, caana booro isku shub, waan u hambaliyey Seeraar, waa soo qoray. Xidig waa ogaadeen wey, caana booro isku shub. Saddex madaxweyne magaalada Kismaayo leedahay. Saddexda madaxweyne ee Kismaayo maanta leedahay saddex reer bay ka dhasheen oo ogaadeenka garanaysaa, jilbaha u waaweyn ogaadeenka. Mid waa Maxamed Suweer, mid waa Maqaabul, midna waa Coolyahan. Ka Maqaabul gabar maalidooda soo dhigay yaaba yasiisa, waxay ku leedahay kii xumaa ee gacan weyne, kii xumaa ee gacan weyne yaan u tagnoo naaga sheekhaale. Hadalkaygaad dhegeysta, ogaadeenka meesha ku socda idiin sheegaya. Kii xumaa ee gacan weyne yaan gurigiisa tagnayo, naaga xunoo sheekhaale iyo naaga xunoo mareexaane yaa ma garanaysaa oo nagu soo diray kuley. Waa la yasayaa Xidig. Xidig waa waxaa yasaya Maxamed Suweerka iyo naagaha reer Cabdille iyo ragga reer Cabdille way yasayaan. Ninka ay ka baqayaan waa ninka Coolyahan wey ee tiknikada wato, ee baabuurta wato, ee ciidanka wato, ee ma garanaysaa Ilaahay laandheere, kaas way ka baqayaan, wax xushmayna. Wiilka nagii Seeraar baan u tagnayo, garkaan qabsanayo aad iyo aad. Marka hala kala baqo way wanaagsan tahay aad iyo aad. Marka halkaa markay marayso, ogaadeen saddex madaxweyne maanta leeyahay. Mid waa Seeraar, midna waa Xidig, midna waa Axmed Madoobe. Magaraysaa anagoo Duqbilowe iyo Oomaar, annagu markay dib heshiisiin dhacdo, dowladda Soomaaliya timaado, magaraysaa hawsha la qabto, halkaa markii doorasho xor iyo xalaal ay dowladdu samayso, yaan campaignka naga sii wadanayna. Hakad baan gelina annaga inta laga dejinayo ee xaaladda laga dejinayo. Waxaa weeye hadalkii maad maqashaan baan u malaynaya, because waan ogaa, waan la socda aniga in caana booro la isku wada shubi doono. Magaraysa waxaan ku yidhi ani caana booraha anaa cabayaan ku yidhi, ma isku shubay. Caana booraha anaa cabayaan ku yidhi, madaxa iskagama shubay aniga aad iyo aad, because shaah baan ku darsanaya, waxbaan ku darsanaya aan ku yidhi, ma rabo inaan caana booraha aniga aan qasaariyo aad iyo aad. Halkaa markay taagan tahay, halkaa markay taagan tahay, xaaladda barta ay marayso, yaa reality ugu soo noqonaynaa. Axmedoobe madaxweyne maaha. Dowladda Soomaaliya reject bay taabatay, beesha caalamka reject bay taabatay, waddamada dariska Jabuuti iyo magaranaysaa Etoobiya iyo Eritrea, waddamada aan magaranaysaa ee dan wadaagta aan nahay, reject bay taabtay. Axmedoobe yaa wato? Kenya. Maxay Kenya u wadataa ee u rabtaa inay Kismaayo madaxweyne uga sii ahaado? Badda Soomaaliya rabtaa inay qaadato. Badda Soomaaliya ee la isku haysto, ee gaaska ku jiro, ee kalluunka uu ku jiro, yay rabtaa Kenya inay qaadato ee xalaalaysato. Intaan anoo wiil Soomaaliyeed aan noolahayna iyo wiilkayga uu nool yahay, dhici mayso Kenya inay taako iyo cirib aniga magaranaysaay anigu aan leeyahay oo dhulkayga Soomaaliyeed inay qaadato, dhici mayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay baan ku dhaartay, intaan anigu noolahay uu wiilkaygana nool yahay.
Inaad taako ama hal ciddi farteed, ciddi farteed oo Soomaaliya leedahay inay Kenya qaadato xaaraan bay ka tahay. Ama Ogaadeen ha tiraahda buum ilan reerkana ka dhashay. Sometimes because gumaysi ku nool yihiin, qaar Gaarisa joogaan waa la gumaystaa, qaarna Etoobiya joogaan waa la gumaystaa. The only guy xor aniga wey. Layma ogola inaan hadlo, layma ogola inaan tala dalkayga Soomaaliya ama deegaankay qabto. Fiiri, Etoobiya ka imaanaya inuu igu maamulun rabaa Afmadow iyo Qooqaane. Kenyuu joogaa, gumaysigu ku jira. Wuxuu rabaa inuu iisoo safriyo gumaysiga asaga uu ku jiray, hooyadii iyo aabbihii, dadkiisii iyo ehelkiisii lagu hayo, inuu aniga ii keenuu rabaa. Ilan maskaxda xor baan ka ahay. Weligay ma arkin addoon, weligayna ma arkin Etoobiyaan. Qooqaani baan ku noolahay, caasimaddeeda waa Muqdisho. Waxa aan garanaya keliya waa Soomaali wey. Inuu ii soo safriyo oo Kenyaan anigu ii yimaadaan. Laakiin Kenyoy, Kenyoy, Duqbilow waa Ogaadeen Soomaaliya, maaha Ogaadeenka Kenya eed xirtid ee kibaandhada aad u goysay miihi. Wallaahi baanan ahayn Ogaadeenka aad kibaandhada u goysay, kibaandhada aad u goysay ee leta kitambulisho aad leedahay miihi. Ogaadeen kalaanahay, wallaahi Ogaadeen kalaanahay, Ogaadeen Soomaaliya ah oo Soomaaliya degan, Ilaahay bartaa ku beeray oo suldaankiisa uu yahay Suldaan Cali Sokor yaanahay anigu. Different baana. Cawdaaq miihi, Cabdalla miihi, Maxamed Suweer miihi, kuwaad gumaysatida kula nool miihi. Duqbilow waa la yidhaahdaa. Aabbihii Qooqaani buu ku dhashay, hooyadii Qooqaani bay ku dhalatay, awowgii Qooqaani buu ku dhashay. Qariiradda sevenka xorte ee 1960 inta aysan Kenya xorriyadda qaadan yaan xor aha. Calankayga buluugga u babanaya, calankayga buluugga uu babanaya. Wallaahi wabillahi tallahi, dhici mayso inay Kenya sii joogto Soomaaliya. Wallaahi baysan dhicaynin inay Kenya sii joogto Soomaaliya, ma dhacayso. Baarlamaanka marka sidaa loo furo waa lagu kala yaacayaa. Hadday xoog ku sii joogayso aan aragna. Marka tuutaha wada qaadanaynaa, tuutaha ayaan wada qaadanaynaa, qorigana waan qaadanaynaa. Waxaanu difaacaynaa ciidannadii dhulkanaga Soomaaliya difaacaynaa. No way. Waraad nin Soomaaliya oo Soomaaliya Mareexaan iyo Ogaadeen Ilaahay baa ku beeray, Jubbooyin ku beeray, ma garanaysaa? Ogaadeenow, Mareexaan waxba kaama qaaday. Say doonaan ha u dagaalamaan, sida waxba igama qaadi kara aniga. Wallaahi uusan nin Mareexaane, naag Mareexaane, weligay baan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe deganaa, waxba igama qaadi karta aniga. Soo adoo Mareexaan ka cararaya, adoo Sheekhaal ka cararaya, adoo Soomaali ka cararaya, waraad mission iyo, ma garanaysaa, contractor soo qaata inaad Kenya aniga hoos geysaan. Waan ku jihaadaynaa, laakiin Kenya wallaahi nabad noqon mayso. Nairobi nabad noqon mayso. Kisumu iyo Mombasa nabad noqon mayso. Inay dhulkaygii iyo dalkaygii iyo dadkaygii intay gubto oy maga waryaa ciil baan dareemayaa. Qabiil qabiil iyo waxaad arkaysaa yaa hambalyeenaya. Coliyahana ha soo hambaliyay, caana boor isku shub. Maqaawulna ha soo hambaliyay, caana boor isku shub. Reer Cabdilla, reer Warfa caana boora isku shubeen, ayagana ha soo hambaliyeen. Madaxweynaha saxda wuu soo socdaa. Madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland wuu soo socdaa, wuuna imaanayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweynaha saxda ah ee, magaranaysaa, Digil iyo Miriflaha bartaa degan, Ogaadeenka bartaa degan, Maraxaanka bartaa degan, Sheekhaasha bartaa degan ee reer Jubbaland la yidhahdee ku heshiiyey, madaxweynahooda wuu soo socdaa insha Allah. Jubbaland way jiri, wayna dhisnaan doontaa. Meesha waxaa ka bixi doono oo ka dhaqaaqi doono meesha waxaa weeye Kenya iyo dabadhilifkeeda meesha ka dhaqaaqi doono, way tegayaan. Dhegaysta, waxaa idiin sheegay, ONLF xataa way kala jabtay, ONLF way kala jabtay. Garab nin Maadi la dhaho, reer Cabdille, ma garanaysaa, Maadi la yidhaahdo, reer Cabdille yaa calankii ONLFta la wareegay meelaha bar Canada tag, baalka tag, inta bax ka xagga tag, Mombasa, Mombasa nina Kismaayo ka mudaharaaday, Nairobi ka mudaharaad. War khiyaaligan iska daa, khiyaaligan iyo ciyaarta ka bax. Dhadhaabaa berrita, Dhadhaab baa laga soo dhaweynaya colyahan oo dhan. Gaaris bay berri isugu soo baxayaan, Seeraar baa loo dabaaldegayaa, si wanaagsan baa loo soo dhaweynaya. Bal Maxamed Suweerow, reer Cabdillow, reer Warfaayo, inaad coolyahan ka badan tahay bal tus. Bal coolyahan berri buu soo bixi, maantana Kismaayo taagnaa. 100 jeer baan idiin sheegi lahaa, war Axmed Madow, baasha deji, 8 sanaad baashinaysay. War Seeraarkan u dhib, xataa oo maarkan annaga wadaan dib baan u degnay, Seeraarkan u dhiba, madaxweyne ka dhiga, howl u soco. Masaajid baan tegi, anaa isku caana shubay, one man one man show yaan howsha wadi noocan bay shaqay. Adeer, ciyaartaa la daayo. Waraa Ogaadeen ma tahaa? Etoobiya ma degan tahaa? Ku ekow Etoobiya, Qabridahar iyo Jigjiga ku ekow. Waraa Ogaadeen ma tahay? Haa. Ma degan tahay Gaarisa? Ma degan tahay? Haa. Ku ekow Gaarisa iyo Dhadhaab ku ekow. Waraa Ogaadeen baan ahay, Qooqaan anaa iskale, Afmadow anaa iskale, Bu'aale anaa iskale, Soomaali baana, Ogaadeen baana, ka dhaqaaqi maayo kana tegi maayo bartaayada. Ilaahay baa igu beeray, anaana mas-uul ka noqon. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ogaadeen dambe oo Etoobiya ka yimid iyo Ogaadeen dambe oo Gaarisa ka yimid, wallaahi bayse Kismaayo iyo Jubbaland sii joogeen. Waana xaqiiqda dhabta. Seeraar waa reer Jubbaland wey, waana reer Bu'aale. Axmedow, xaggeed ka timid adiga iyo waxanaad wadid? Ninkan la yidhaahdo war waxaa sir badan baan qarxinaya. Waraa iga daaya gumaysigan Etoobi, ma garanaysaaye? Etoobiyaan baa ku gumaysanay, addoon baa ku labadii dhinac baad iiga keenteen aniga. Waana xaqiiqda dhabta. War runtaa lasu sheego, anigu xor baan ahay, xor baan ahay. Kenyaan kama kibaana inuu iigoya rabta. Waraa Aadan Barre Ducaale, kibaanaa lagu weydiiyaa. Waraa carruurta ma walaalka ma safri kari. Adi haddaad MP tahay ood, ma garanaysaa, baarlamaan ku jirtid oo gaariya askar aawatid, laakiin walaalka adi kula dhashay, wallaahi bridge-ka Gaaris inuusan dhaafi karin. Magac Ilaahay baan ku dhaartaye, adoo Ogaadeene oo Kenyan power ka ahay dhahayo, wallaahi buusan walaalkaa intuu baabuur soo qaato uusan bridge-ka Gaarisa meesha Marooro la yidhahdo dhinac kale u dhaafi karin, because kibaanaa la weydiin, because of Soomaali weeye, kibaanaa la weydiinayaa. Gumaysiyaad ku jirta yuwan anigana Qooqaani iyo Afmadow Gaaris kibaana lagu weydiiyo in kibaana addoome anigu tiraa leta kitambulisho, leta kitambulisho aniga lay dhaho oo Afmadow iyo Dhoobley Qooqa. Waraa ma fikiraysaan, ma fikiraysaan? Aqli idinku filan ma leh. Mareexaan baan ka hordaynaa, Maqaawal baan ka hordaynaa, Cawliyahan baan ka hordaynaa, baqbaq. Waryaada addoomeen wadanaa. Waryaa, maxkamad baa laisla tegayaa. Khayaano qaran baad gasheen, wallaahi oo bilaahi oo talle. Axmed Madoobiya gruubkiisa maxkamadda ugu sarraysa dalka Soomaaliya, maaha dalka, maxkamadda dalka Soomaaliya ugu sarraysa haddaad ka arki weysaan, ma garanaysaa, waxba aniga Duqbulow wax dambe iga dhegaysan. Maxkamadda Soomaaliya ugu sarrayso asoo taagan, fiiri waraa, dalkana gumaysi bay geliyeen. Warsaaka Kismaayo Kenyaan baa haysta. Dowladdaydii, calankaygii, dhulkaygii, caasimaddaydii yaa waxaa laga dhigayaa inay tahay balaayo kale iyo wax kala tahay. Wuxuu kula awoodda yeeshay wasiir arrimo dibadeed oo aan Soomaaliya la soo xarin, sidee buu territory Soomaaliyeed ku soo caga dhigtay? Ogaadeenkaa waxaan la hadlaya Axmed Madoobe u campaign garanayo, haa, Farmaajo barar. War Soomaali baan ahay, Soomaaliyana anaa iskale. Soomaali baan ahay, Soomaaliyana anigaa iskale. Caasimadayda waa Muqdisho, Kismaayo waa Soomaaliya. Waan kula xisaabtami maalin. Maanta haddaan ciilanahay oon maanta ciilanahay oo burburkiiyo dagaalka sokeeye lagu arkay, oo maanta, ma garanaysaaye, la arkaya inaanan power aanay haysanin loo jeedo, oo maanta lay arkaya inaanan xuduuddayda aysan xirreen, maalin bay tegi. Hadda ma waa kaan dhalay weeye. Ilaahayna waxba kumaa inuu aniga tuso. Maalin bay tegi kaan dhalay oo dalkan aan oga tagay oo dhaxalkiisa u qaatay inuu Kenya kula xisaabtamo, inuu Kenya kula xisaabtamo, Kenya inuu kula xisaabtamo, uu weydiiyo taariikhda saacadda nooca nooca waxa kugu kalifay inaad wasiirkaaga arrimaha dibadda iyo sirdoonkaaga without aniga amar la'aantayda ama mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee wakhtigaa jiray amar la'aantooda inaad soo gashaan. Cidda kugu kalifta, one day Kenya waa la weydiin, insha Allah. Laakiin maanta dabadhilif mar walbay dhacda. Ha kaale qabiil ugu aamusaan marka, kaale qabiil ugu aamusii oo waxaad tidhahdaa reer Cabdillah tahay, dalkaygaan bixin. War gumaysi ma arag, awowga gumaysi ma uusan arag. Etoobiya ma arag, Etoobiya ma arag, ma arkin Etoobiya. Gaarisna, ma garanaysaa, mihii Ogaadee ka degan Cabdalla mihi Maxamed Suweer baana. Ilaahay baa Maxamed Suweer reer Cabdillah aada kheer iga dhiga. Aniga Qooqaani Afmadow baan deganaa, weligay gumaysi ma arag. Waraa carruurtaad waalaysaan, naagahaad waalaysaan, dumarka iyo maxastaad waalaysaan. Mareexaan baa inagu soo socdo, Cawliyahan baa inagu soo socdo, Kenyay kaalay garoonka saan weeye dowladda. Waryaa Soomaali isweydii, Soomaaliyow isweydii, qabiilkan meel dhig, ka xorow maskaxdaada xore. Waraaroon keer reer Cabdullah tiraadee, ilaahu muaad kheer noqdo. Kenyaan wato, wallahi baana taageereen. Dhegeyso, dalkan Soomaaliya la yidhahdaa waa xor, adaa iskale. Markii NFD la qaadanayay iyo markii la qaadanayay kililka Soomaali Galbeed la qaadanayay, Soomaali sidan oo kale Axmed Madoobe oo sidan oo kalete oo hooyooyin iyo carruur kicinaya yay Axmaaradii boqorkii Mililiq mu ahaa mise boqorkii Xayli Salaas iyo hoosta ka geliyeen. Maanta gumaysi ku jira, gaaskoodii baa la qaataa, waa la xiraa, jologaadeen baa loo sameeyey, cadaabka adduunkay ku jiraan, madaxdoodaa la xiray, xabsi baa la geeyey. Muxuu dadka ku kicinaya? Maxay maalinta gacanta ugu gashay Etoobiya dhulkan Soomaaliya? Waxay ugu gashay ku aana aqli ku filan iyo IQ-giisa uusan saraynin yaa Etoobiya walaal ka dhigtay, Etoobiya gacanta gelin.
NFD gacanta maxay ku gashay? Waxay ku gashay same thing maanta socoto. Aadan Barre Ducaale calooshaa loo bixiyey, ilan waa calooshiis u shaqaysta, calooshaa loo buuxiyey. NFD waa haysanaa, inoogu soo dar Kismaayo. Axmed Madoobe waa calooshiisa u shaqaysta weeye. Wallaahi oo bilaah iyo islaamaha daba ordaya, dadka daba ordaya. Waryaa, caqligeen ku fikira, caqligeen ku qaataa? Dalkaygiiyo caasimaddaydii baa waxaa lagu leeyahay, haa, Villa Soomaaliya, Uhuru waa walaalkan, Uhuru, Uhuru waa waryaa. War Soomaali baan ahay, Soomaalinimaan ku dhiman. Kismaayona Soomaaliya iskale, Soomaaliya xor weeye. Weligii gumaysi ma arag, mana la gumaysan doono Soomaaliya welig. Wallaahi baanan kaan dhalay iyo kusii dhalay aan la gumaysan doono. Talyaani oo Yurubiyaanka powerka ugu weynaa Waarsa yaan ka diiday inuu Soomaaliya ugu gumaysta aniga. Ma Sawaaxili sanka dhuudhe oo addoomay eh oo weliba Kenyaana ugaalida cuno yaan anigu Kismaayo iyo Dhoobley ugu gumaysan karaa? No way. Way xiiqsan tahay, way xiiqsan yahay islaanta ordi reerkanagi weeyey reerka. Waryaa, gumaysi ma gelayno. Dhalinyartanadaa kici, Soomaali damiirkoodaa kici. Adeerkay Allaha u naxariistay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, wallaahi tabtaan hadda u dhawaaqayo yuu gabyi jiro, u dagaalami jiro. Cawaantan uu ka dhashay caanabooraha dhakada iskaga wada shubayso ee wada waryaa ee wada gumaysi kalkaalka eh, waraha walaalkood bay ka casoo. War xor noqo, joog dhulkaaga, xor noqo oo dhulkaaga joog. Kibaandhaani liigoodma saanoo kale unbu cawaantan ula hadlay, sidanoo kaleeto yuu cawaanta ula hadlay. Dhulbahantuu aaday, wallaahi wabillahi taala, Dhulbahanta iyo Daraawiish iyo Taleex iyo Laascaanood buu iska aaday, wuu isaga tagay. Bal hadalkayga aad u dhegeyso. Tiibaa maanta socoto, tii tun la mid eh yaa maanta socoto. Islaanta xiiqsan, odayga xiiqsan, odayga magaraysa. Waryaa, war xor baanahay, xor baanan ku dhiman. Kenya sii jooga bay Soomaaliya. Baarlamaankayga sharafta leh, Fiqi iyo kuma dar aniga. Fiqi waa tuug, waa khaayin, dadka qabiil ugu faano, isbaarada u taallay weligiin isbaaro ku faanay, xaaraanta cunay baa dhakadii meel walba caddays. Waan ka rayn iyo habraha daba socda. Baarlamaankayga xortee xalaashe ay Soomaalinimada ku weyn tahay, maalinta sidaa loo furo koorankooda, saa loo furo, waxa ugu horreeya u codaynayaan waana Kenya meesha ka baxda. Kenya waa inay ka baxdaa, meesha ka baxdaa. Kenya markay ka baxdo, Axmedowna wuu raacay. Ilaan waa dabadhiliif, sharaf kuuma taale Axmedow. Wax sharaf oo Soomaaliya adiga iyo ragga iyo nagaa kula socdo, wax sharaf oo Soomaaliya kuu taal ma jirto. Dad baa waxay ku leeyahay waa lagaa raay. Maxaa aniga laga raynaya? Maxaa aniga laga rayn? Waxa layga raynayaa ama layga guulaysta maxay tahay? Adeerkay kori hoos baan ulahay. War dalkan annagaa iskale, war dalkan adaa iskale. Adeer, halkaa fariisoo doorasho qabo. Maanta muxuu raay marka? Cawliyahanna waa madaxweyne, Maqaawalna waa madaxweyne, asagana caano boorus ka shubay. Yaa madaxweyne marka? Yaa madaxweyne? Tell me, yaa madax kee wey ka madaxweynaha? Ila saddex madaxweynaha maanta beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya waxaa weeye farac magaraysaa gacanta ku dhufatay. War ma mar waa aad baan u qiiroodaa because dalkayga waan jeclaa aniga. Dad baa waxay qabiil baa arkay xamaas. Goormaan iska tirtira aniga qabiilka, xamaasadda qabiilka? Goormaan xididkii qabiilka ee xamaasadda qaadayay ee ma garanaysaa ee jarracada ku kacaysa goormaan iska tuuray? Sababtoo ah dalkayga waan jeclahay. 30 sanaan qaxooti ahaa, dagaal sokeeye ku jiray. Waa markii ugu horraysay oo dowlad caalamka ii aqoonsada ii timid weeye. Waa markii adduunyada ugu horraysay. Ani adiga kaama hadlay, aniga adiga qabiiliistaha ah ee qabyaaladdu ay dishay kaama hadlay. 30, 30 years, I was like couple of years baan jira dalkayga markuu burburay. Sheeka TV baan ka daawanaya. Siyaad Barraa madaxweyne ahaa, ciidanka maska ma cuntaan? Haa, waxaa weye ciidamadii Soomaaliya wey Muqdisho.